Cashuurtii hoose ee dadka raashinka soo waxyaabaha soo dejiya maaragtay ayuu hoos u dhigay. Dadkii wax soo saarka lahaaba cashuurtii hoos uga dhigay. Lacagtan faraha badan leh ee jaadka aynu ku cunno oo kale haddii la xadidi lahaa iyo iyadana la controli lahaa, iyadana waxbay maaragtay ayay dhaqaalaha dalka waxbay ka qaban lahayd. Qaabkan qabaa'ilka ah ee iminka welina sii haysta doorashadii hore ayay ka bilaabantay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ku eegi doono doorashooyinka ka dhacay Somaliland, waxyaabaha laga baran karo iyo weliba xukuumadda ku guulaysato talada, caqabadaha horyaala ee dhinaca dhaqaalaha iyo sida ay u xallin karto sixir bararka hadda waddanka ka taagan. Falanqeynta waxaa igu martaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cumar Shuro oo isagu laba takhasusoo kala duwan ka diyaariyay jaamacadaha dalka, mid waa cilmiga dhaqaalaha, midna waa cilmiga caafimaadka. Cabdiraxmaan, soo dhawaad.
Wandhawaay, wandhawaay Ismaaciil.
Cabdiraxmaan, soo ogeynba doorashooyin baa waddanka ka dhacay. Doorashooyinkaas kolley cidun baa ku guuleysan doonta haddii xukuumaddii hore jirtay ay dib usoo noqoto iyo haddii xusbiyada mucaaradka mid ka mid uu soo baxo. Bal ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa in xukuumadda cusub waxa ay kusoo beegmaysaa xilli waddanka dhaqaalihiisu uu aada u hooseeyo, waddanka sixir barar ka taagan yahay. Arrintaas sidee baa loo xallin karaa bay kula tahay? Maxaa tallaabooyin la qaadi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bahda TV-ga Saab waan u mahadnaqayaa iyo howlwadeenadoodaba. Haddii aan ka hadlo cilmiga dhaqaalaha, siiba dowladda iminka jirta, dowladda iman doonta waxay la kulmayso in dhaqaalihii dalka oo hooseeya oo aada u liitaa inuu ay kusoo beegmi karto. Marka qaabka looga bixi horta dhaqaaluhu 7dii sane ee u dambeeyey waxa dee innaga wax dhaqaalaheenu wax soo saar badan oo dibadda aynu u dhoofino ma lihin. Waxyaabaha keliya inagu dalkeenu ku xidhan yahay waxa weeye xoolaha nool oo aynu dhoofino. Xoolihii noolaana way iska yara yaraadeen, laakiin dhabarka ta tiirka ugu weyn ee aynu ku tiirsannahay waxa weeyaan dadkeena dibadaha ku maqan, maaragtay diasporadu lacagaha yarar ay soo diraan. Laakiin 7dii sane u dambeysay dalkeena ee xukuumaddii iminka maaragtay sii joogta hadda ay gacanta ku haysay, dhaqaaluhu hoos ayuu sii soconayay, oo markaad suuqyada oo kale aada marto aad eegto meheradihii oo sii kacaya, qaar albaabadu sii xidhmayaan, qaar kale waxyaaba noocaasa bay ayaa ka jiray. Marka dhaqaalihii dalka meelihii laga kabi lahaa ee sare looga soo qaadi lahaana ma ay sameynin, maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha may korinin. For example, imika oo kale haddii beeraha, cilmiga maaragtay beeraha oo kale haddii sare loo qaadi lahaa oo la beeri lahaa oo wax soo saar dalku uu yeelan lahaa, dhaqaaluhu dalku wuu soo yara maaragtay tiiri lahaa, wuu soo yara kici lahaa. Lacagtan faraha badan leh ee jaadka aynu ku cunno oo kale haddii la xadidi lahaa iyo iyadana la controli lahaa, iyadana waxbay maaragtay ayay dhaqaalaha dalka waxbay ka qaban lahayd. Lacagtan faraha badan leh ee saa dollarka inooga baxaysa iyadoo ma garanaysaa. Marka horta xukuumadda iman doonta, hadday xukuumadda sii jirtaa ay timaadana, dee waxaan anigu filayaa inaanay wax maaragtay isbedela oo ka dhacaya aanu jirin, ay halkii un maaragtay ay ka sii uu ka sii soconayo dhaqaale xumuhu dalka ku jira. Haddii ay xukuumadda dambe xukuumad cusub timaadana oo aan tan ahayni, waxaa laga yaabaa in maaragtay in xukuumadda imanaysa oo kale lagula taliyay iminka noqonaysa inay dad cilmiga dhaqaalaha iyo maaragtay finance-ka iyo cilmi u leh oo maaragtay in la keeno si dalkii halka uu taagan yahay sare looga qaado oo kaabayaashii dhaqaalaha loo koriyo oo la dhiirigeliyo in maaragtay warshadaha, maaragtay light industry oo kale, in maaragtay warshadaha yaryar oo kale la dhiirigeliyo, in ganacsatadii lagu maaragtay gaargareeyo in ay maaragtay ay keenaan warshadaha yaryar ee maaragtay hayfiga ee dadka dhaqaalihiisa lagu kala sare lagu soo qaadi karo, in qof aqoon-yahan oo cilmiga lehna wasaaradaha maaliyadda oo kale iyo halka ganacsiga oo kale la keeno aada bay muhiim u tahay. Marka horta xukuumadda waxa u taala hawl adag baa u taala oo maaragtay sidii ay kusoo xulan lahayd dad cilmiga dhaqaalaha iyo maaragtay financial maaragtay ku takhasusay, in meeshii maaragtay la taliyayaal uu madaxweynaha iman doona oo samaysmo xagga dhaqaalaha kala talin doono aqoon u leh, in wasaaraddii oo kale in dib maaragtay reform lagu sameeyo oo dad aqoon iyo maaragtay ula la keeno si dadka dhaqaalaha waxa yare cashuurta yare laga qaadayo bal horta lagu xadido, maadaama aynaan ahayn dad dal dibadda iyo meelo kale oo hay'adaha caalamiga aynaan waxba ka helin. Waa in maaragtay inta yare cashuurta aynu bixino cid maaragtay minimise garaysa oo si wanaagsan oo maaragtay dhaqaalaha u xadida dhaqaalaha yar ee ummadda laga qaadayo noqonaysa, Ismaaciil.
Cabdiraxmaanow, haddii imika xukuumaddan hadda joogtaaba ay dib u soo noqoto iyadoo talada ku guuleysato, waxaad sheegtay in loo baahan yahay in madaxweynuhu la taliyayaal dhanka dhaqaalaha iyo arrimahaas oo kale uu samaysto.
Maxaad iyaga tala ahaan u soo jeedin lahayd?
Haddii horta uu xukuumaddu sii jirto oo ay Kulmiye oo xisbiga Kulmiye uu ku guuleysto, horta waxay noqonaysaa dee madaxweynihii waanu aragnay tiimka la shaqeynaya. Addayru yadiiru maca shaklihi ayay Carabtu tiraahdaa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka waxa weeye qofka la keenayo iyo madaxweynaha laftirkiisii mas'uuliyadda, inkastuu madaxweynuhu leeyahay, haddana waxa weeye qofka meesha positionka loo magacaabayo in qofkii ku habboonaa uu yahay ayaa horta marka u horeysa muhiima.
Sicir bararka oo kale markaanu isdul taagno, in isaga tallaabooyin noocyaa loo baahan yahay marka la doonayo in la xaliyo inay xukuumaddu qaado?
Iminka xukuumadda oo kale, imika sicir bararka oo kale imika aad buu maaragtay. Markii hore guddoomiyihii hore banku berigii hore waa la yara tacaalay, 7,000 something meelahaas ayuu soo gaarsiiyey. Hadda laakiin wuu sii socdaa, 11,000 iyo waxbuu kusii socdaa, oo waa kan maaragtay halkii dollar uu sicirka maaragtay uu aada u kacay. Laakiin kaa meelaha laga xadidi karo waxa weyn horta dee dowladaha caalamku iyagaa maaragtay marka sidan oo kale ay dhacaan, iyagaa suuqa lacag bay ku soo daayaan, dabeedna si ay uga saaraan lacagta dollarka ee maaragtay si ay dhaqaalihii uu dalku ay u regulate gareeyaan inuu hoos ugu soo dhaco meeshiisii ay intan ay keenaan, ama in ay dowladdu ay raashin oo kale magaaladii ganacsigii ay soo geliso oo iyaduna hoos lagu dhigo oo kale ayaa iman karta. Dadkii baanka lacagtii sarifkii intay u xadideen iyo dadkii suuqa laftirkoodii baa kala maaragtay kala socda laftirkoodii, iyo kii suuqa midoobaa iyo kii kale ayaaba kii baankiiba waa laga tegey. Marka in shaqadii xoog la saaro oo dad maaragtay waxaan ka shaqeeya loo sameeyo si uu sicir bararkani hoos ugu dhaco oo kale, cashuurtii oo kale dadkii laga yareeyo oo hoos loo dhigo cashuurta oo kale, in ganacsatadii dee heeran ku korina ma lihin. Laakiin maxa waxaa jirtay ninka la idhaahdo Paul Kagame Rwanda ayaa maalin la wareysanayay buu ka sheekeynayay lahaa markii de xukuumaddiisa uu dalka uu madaxweynaha ka noqonayay: "Anigu ma doonayo inaan dhiso xukuumad qaniya, laakiin waxaan doonayaa inaan dhiso dad qaniya inaan dhiso." Sababto waa maxay? Isagu wuxuu hoos ugu dhigay, uu zero ka dhigay sixirkii hoose ee maaragtay cashuurtii hoose ee dadka raashinka soo waxyaabaha soo dejiya maaragtay ayuu hoos u dhigay. Dadkii wax soo saarka lahaa buu cashuurtii hoos uga dhigay. Haddii aan sidaa loo fikirayn, Rwandana waxaa laga yaabaa inaan inagu ka dowlad xagga dowladnimada ka weynahayba, laakiin intaa yare uu joogay hadda maanta haddana dalkii dibe iyo gudaba way u furan yihiin, waa la soo socdaa, waa la maalgashanayaa. Inta yare keliya ee maaragtay dee maskax iyo cilmi nin dhaqaalaha soo bartayna waa madaxweynuhu hadda haya, ninka halka haya Rwanda. Marka in lala socdo oo madaxweynihii iyo maaragtay wasaaraddii maaliyadda iyo baankii iyo ay isla socdaan oo la regulate gareeyo oo laga shaqeeyo oo dadkii maaragtay inflationka si loo yareeyo, kol haddaynaan bixin karahaynin waxyaabo baanku lacagihii uu bixinayo oo kale ee ganacsatada lagu tabiyey.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaya xukuumadda iman doontaa talada xagga sicir bararkaad siinaysa maxay tahay?
Run ahaantii xukuumadda iman doonta, haddii kolley ay xukuumad cusub timaado oo aan ahayn Kulmiye, waxaa laga yaabaa in maaragtay iyaga laftirkooda dee ay xaaladda intii u dambeysay oo dhan marka mucaaradadoodii iyo qodobada ay soo dhigayeen pageska ay leeyihiin, waxaad arkeysa inay wax ka qaban doonaan sicir bararka iyo dhaqaalaha hoos u dhacay ee maaragtay ee loo baahan yahay in dalkii maaragtay laga saaro sicir bararka. Marka kuwa iyagoo kale imika waxa lagula talin karaa in ay qofkii ku habboonaa ay keenaan wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe, in wasaaradda ganacsiga oo kale la keeno qof ku habboon, sababtoo ah ninkii ganacsadaha ahaa iyo kambaniga ahaa isagii baana wax soo dejinaya, dukaankii wax iibinayeyna isagaa furtay oo suuqii kule in lagu loo sameeyo maaragtay xeer lagu maaragtay lagu xadidayo awoodahooda, oo ah in ganacsadaha kambaniga ahi marka uu dekada uu keeno inuu faraha ka qaado oo uu bartaa maaragtay aanu dee dukaan uu leeyahay geysana, ay noqoto inuu u sii supply gareeyo ganacsatadii yaryareed oo kale. Marka horta si ay waxyaabahaas oo dhan u dhacaan waa silsilad xidhiidhsan dhaqaale ahaan marka laga hadlayo. Marka waxay halkaasi u baahan tahay in maaragtay cashuurtana laga dhimo raashinta iyo waxyaabaha dadku aadka maaragtay daruuriga u ah, si uu sixirkana hoos ugu dhaco, sarifkana hoos ugu dhaco, sixirkuna xagga cashuurtana ay dowladdu ay ka dhinto ayaa muhiima. Marka waa in horta xukuumaddu ay deristo oo ay research ka sameyso, for example halkaa maaragtay sidii sixir bararkaana loo dejin lahaa, dhaqaalaha dalkana loo kori lahaa.
Ugu dambeyntii, doorashooyin baa dhacay 13-ka Noofembar. Doorasho aad la wada sugay bay ahayd. Bal doorashadaasi markaad qiimaysay, maxaa kaaga baxay iyo bulshadeena Somaliland maxay ka baran kareen?
Ismaaciilow, doorashaa dhacday. Doorashadii 2017 iyo doorashadan hadda 2024 aad bay u kala duwan yihiin. Horta xaggay ku kala duwan yihiin waxa weeye, doorashadii hore iminka qaabkan qabaa'ilka ah ee iminka welina sii haysta doorashadii hore ayay ka bilaabantay, oo asxaabta qaar baa ku ololeynaysay reer hebel haddaanu nahay kaftami mayno, meelaha soo fadhiisan mayno. Marka iyadoo doorashadii hore ay cunfigaa ay keentay, maaragtay, qabaa'ilka qabaligaa ay keentay, haddana xukuumaddii kamay shaqaynin oo may beelihii iyo dadkii iskumay soo dhaweynin oo kamay shaqaynin, ayaa waxay noqotay inay xukuumaddii bartii uun ay kasii wado. Maantana horta internationally marka loo eego, guud ahaan Somaliland si wanaagsan oo qurux badan bay doorashadu uga dhacday. Dadku iyagaa ahaa, iyagaa commissioner ahaa, iyagaa amniga ilaalinayay, iyagaa sanduuqooda ilaashanayay. Marka iminka dadka observerska ahaa ee faraha badnaa inoo yimi ay eegeen, aad bay ugu qushuuceen runtii. Somalilandna wax weyn haddii si wanaagsan lagu kala baxo oo dee iminka commissionkay ku jirtaa maaragtay resultkii inay ciddii badisay iyo ciddii hadhay. Marka iyagaan commissionkana waynu ka sugaynaa inay soo gudbiyaan. Marka ay soo gudbiyaan, xukuumadda iman doontaa waa inay dadkii ay ka shaqeysaa sidii beelihii Somaliland iyo dadkan cunfiga siya la dhexgeliyo reernimo inay ka saarto, inay ka shaqeyso, isku soo dhaweyso, isdhexgalka ay ka shaqeyso, kaantarooshana meelaha muhiimka ah u baahan in laga kantaroolana wax weeyaan sulaadiyiintan iyo odayaashan maaragtay ka hadlaya TV-yada inta badan ee kolba reer reer u jawaabaya in la xadido oo dhaqankoodii iyo la kala saaro, siyaasadda in la kala saaro aad bay muhiim u tahay. Marka horta xukuumaddaasi waxaa laga rabaa in ay guusha la timaadaa, in ay ka shaqeyso midnimadii iyo guushii Somaliland ay gaadhay in si wanaagsan loo wada jaan qaado. Xukuumadda la dhisayaana aanay noqonin xukuumad dhan ka raran ee ay u noqoto xukuumad la wada leeyahay, sida dadku ay ka dhawaajinayaan beelaha darafyada iyo beelaha dhexba, in ay xukuumaddu si wanaagsan oo fair dadka wax ugu qaybiso. Wixii hore ee laga cabanayeyna wali waa registrar, waa la wada hayaa, in ay xagga maaragtay maxkamadaha oo kale ay ka shaqeyso, ay hagaajiso, xaggii ganacsigii iyo maaragtay baankii ay ka shaqeyso, xaggii maaragtay wasaaraddii dalxiiska oo kale ay ka shaqeyso, oo iyada laftirkeeda dalkeenu wuxuu u baahan yahay in goobo fara badan in loo sameeyo oo dalxiisa uu ku wanaagsan yahay oo ay ka shaqeyso, si dakhlina inooga soo kordho, incomekeena uu kordho. Marka xukuumadda kolley howlo badan inay meelo fara badanna focuska saartaa loo baahan yahay. Number one, xagga caafimaadka oo kale inay focuska saarto, oo dadkii masaakiinta ahaa way ku dhinteen goobihii caafimaadka dee privateka ahaa. Waxa weeye dadka in uu helo qof haddii xitaa aanu heli karinba caafimaad free, bal horta waa inuu helo caafimaad uu heli karo, qiimo yaroo fudud uu ku heli karo oo caafimaadkiisa iyo wixiisa uga shaqeyn karo. Waxbarashadii oo kale iyaduna berigii hore dee free dowladdii Kulmiye hore ay samaysay, haddana maantana ay lacagta ardaydii laga qaado, waxbarashada sare loo qaado tayadeeda. Hawl badan oo culus baa u taala xukuumadda iman doonta hadaa la yidhaha insha Allah, oo u baahan in ay focus ka saaraan meelaha muhiimka ah ee ummadda laga korin karo.
Daawadayaal, aad baa mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabanayaa falanqeynta koobneed aan la yeeshay Cabdiraxmaan Cumar Shure oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsanyihiin TV-ga qarankuna.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.